Khubaro iyo indhaindheeyaal badan ayaa u sharaxay xulka qaranka Argentina inay ka mid noqon doonaan xulalka sida adag u tartami doona hanashada koobka adduunka 2022 ee Qatar, kadib qaab ciyaareedkii waana ay soo bandhigeen sanadihii 21 22, ka oo loo caleemo saaray Copa America horyaalka iyo ilaalinta markii loo eego guuldar la'aan inay yihiin 35 kulan. Taariikhda xulka qaranka Argentina. Aasaaska xiriirka kubadda cagta Argentina ayaa soo bilaabmay 1893 ka hor intaanu ku biirin xiriir kubadda cagta caalamiga ah 1912. Xubin ka noqday xiriirka kubadda cagta Koonfurta America sanadihii 1916, Buenos Aires 1882. Wuxuu ka dhignaa markii loo eego jaamacad caan ah. Wuxuu awooday inuu isticmaalo waayo aragnimo iyo jacayl kubadda cagta oo la helay Febraayo 21-keedii 1893. Urur kubadda cagta Argentina uu guddoomiye ka ahaa intii u dhexeysay 1893 ilaa 1897. Argentina waxay ciyaartay ciyaartii markii loo eego ugu horeysay caalami ah sanadii 1901-dii 16-kii May Montevideo, markaa oo 3-2 kaga badiyeen Uruguay. Claudio Tapia ayaa madax ka ah xiriir kubadda cagta Argentina tan iyo 2017, waana madaxweynihii 55aad taariikhda xiriirka wadankaasi. Taariikhda Argentina tartamada qaaradda Yurub iyo kuwa caalamiga. Xulka Argentina ayaa rikoor ku leh koobka heerka qaaradaha, iyagoo 15 jeer ku guuleystay Copa America. Waa rikoor qaaradaha ay la sameyn yihiin Uruguay, laakiin kooxda Tango waxay kala haystaan rikoor tiro jeer ah, isagoo gaaray finalka 29 jeer. Inkastoo ay haysteen rikoorka tirada koobabka iyo Copa America, kooxda Tango waxay sugtay ilaa 28 sano in mar kale ku guuleystaan horyaalka tartanka intii u dhexeysay 1993 21, ka oo ay dib ugu soo celiyeen horyaalka Brazil kadib finaal xiise leh ay ciyaareen dalka martida loo yahay ciyaar gool eber. Messi ayaa helay horyaalkiisii ugu horreeyay xirfadiisa caalamiga ama wadankiisa koob u qaado. Xulka qaranka Argentina sidoo kale wuxuu ku guuleystay koobka Colombia UEFA, ka oo wada ciyaaraan kooxaha Koonfurta America iyo Yurub ku haysta labada jeer oo kale ah 1993, 2022, ka ahaa koobkii ugu dambeeyay ee ka adkaatay ama ka qaadeen Talyaaniga, ka loogu magac daray Finalissima. Waxay ku guuleysteen bilada dahabka ee kubadda cagta tartanka ciyaaraha qaadaha America toddoba jeer ee ugu dambeysay 2019, iyo bilada dahabka ee kubadda cagta ciyaaraha Koonfurta America laba jeer 1800 ama 1982, 1986. Ciyaartooyda ugu caansan taariikhda Argentina. Xulka qaranka Argentina ayaa taariikh ahaan markii loo eegi lahaa ciyaartooy aad wanaagsan tan iyo markii ay soo ifbaxday ciyaartooyda caanka ah xilliga casriga Argentina. Waxaa ka mid ahaa ciyaartooy xooggan, waxaana mahaddeeda leh 10 ciyaartooy oo soo baxay, gaar ahaan lixdamaadkii toddobaad markii loo eego toddobaatameyadii iyo sideetameyadii qarnigii hore. Safka hore kaga jiraan halyeegii aan la isku haleyn karin ama halyeegii aadka wanaagsanaa Diego Armando Maradona 1960 ilaa 2020, ka oo ciyaartooy dhiirigelin u ah malaayiin dhalinyaraha kubadda cagta jecel sanadihii sideetameyadii iyo horaantii sagaashamaadkii qarnigii hore, kadib markii uu sameeyey isagoo aad u ahaa tayadiisa mid sareyso sharafka Argentina kor u qaaday 1986. Marka laga soo tago wacdarihii xidigiisa kasoo muuqda koobkii adduunka ee Mexico, Maradona wuxuu dalkiisa u horseeday guulo kale, isagoo ka badbaadiyay isreeb koobka adduun 1994 inuu ka maqnaado fiinaal kadib markii uu kasoo laabtay ka qaybgalka caalamiga ciyaar ka baxsan Austria, taa oo kooxda Tango ay xaqiijistay tikidkeeda xilligaasi finalka. Laakiin sheekada wiilka dahabiga ee koobka adduunka intaa kuma ekaan. Waxaa tartankaasi uu ahaa mid soo gebagabay waayihiisa dhiirigelinta Maradona, kaa la xaqiijiyey inuu qaatay waxyaabo mamnuuc ka ahaa ciyaaraha ama maandooriyaha Argentina iyo Nigeria. Sidaa darteed wuxuu ahaa ama laga reebay ciyaarista kubadda cagta xirfadiisa taa ay ku dhammaatay. Marka laga soo tago Maradona, kubadda cagta Argentina waxay heleen jiil ciyaartooy oo kaga tagay welina wanaagsan garoomada kubadda cagta, kuwa ugu caansan yahay Lionel Messi oo hadda weeraryahanka Paris Saint-Germain oo astaan u ah kooxdii hore ee Barcelona. Wuxuu sidoo kale soo baxay xidig kale Oscar Ruggeri, Mario Kempes, Jorge Ronny Houseman, Jorge Valdano, Sergio Batista. 1986-dii ku guuleystay koobkii adduunka, 1990-kii ciyaara final koob adduunka Jarmalka. Ciyaartooyda caanka ee taariikhda kooxaha Tango saddexdii sane lasoo dhaafay waxaa ka qayb ka Gabriel Batistuta, Javier Zanetti, Juan Sebastian Veron, Diego Simeone, Roberto Ayala, Claudio Caniggia, Hernan Crespo, Sergio Aguero, Javier Mascherano, Nestor Sensini, Juan Roman Riquelme iyo kuwo kaloo badan. Qaybgal koobka adduunka ee Argentina. Xulka qaranka Argentina ee 18 jeer soo gaara finaal koob adduun, waxayna ku guuleysteen laba jeer sanadii 1978-dii marka ay finalka martigeliyeen, waxayna finaal koob adduun kaga qaadeen Netherlands 3 gool gool 1986 markaa uu socday koobkii adduun ee Mexico, marka koobka adduun ku qaadeen Jarmalka finaalkii 3-2 ku dhamaatay. Argentina ayaa laga badiyey finaal saddex jeer 1930, 1990 iyo 2014. 2002 South Korea iyo Japan Ayaa kusoo beegmay ka qaybgalkii ugu xumaa Argentina markii ay ku hareen wareega koowaad, kadib markii ay kasoo baxeen kaalin saddexaad ee Group F ay ku jiraan Sweden, Nigeria, England. Ciyaartooyda ugu caansan Argentina ee ka qaybgalay koobka adduunka ee Qatar. Waxaa hogaaminaya Argentina ka qaybgalaya koobka adduunka Qatar oo ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida Lionel Messi, goolalyaha kooxda Paris Germain, ka oo haysta dhammaan rikoorka kooxda wadankaasi. Waa goolalyaha ugu fiican taariikhda kooxaha, ka 90 gool, ciyaaraanka ugu badan caalami saftay kun waliba ciyaaray 164 kulan. Marka laga soo tago Messi, xidiga hore Spain ama Barcelona, xulka qaranka Argentina ayaa haysta dhowr ciyaaryahan oo caan ah sida Juventus laacibkeeda Di Maria, weeraryahanka Germany Lautaro Martinez, ciyaaryahanka Atletico Madrid De Paul, daafaca Benfica Nicolas Otamendi, Tottenham daafaca Cristian Romero iyo kuwo kale. Tababaraha xulka qaranka Argentina Lionel Scaloni ayaa loo magacaabay hogaanka qaranka Argentina Agosto 3deedii 2018 si uu bedelo Jorge Sampaoli ee isku dalkihiina ka oo shaqada laga ceeriyay kadib markii Argentina ay ku hartay final Koob Adduun 2018, iyadoo isha ku haysa inay hantaan Argentina sanadkan. Leo Scaloni wuxuu usoo ciyaaray kooxaha badan oo ay ka mid yihiin Estudiantes Argentina, Real Mallorca, Deportivo La Coruña, Lazio Rome, Atalanta, ka oo xirfadiisa ciyaareed ku dhamaystay 2015 kahor intuusan naftiisa u horeyn tababarka si uu noqdo mid wanaagsan oo aragnimana ku haysta wadankiisa. Jadwalka ciyaari doona Argentina koobka adduunka ee Qatar. Argentina ayaa ku jirta wareega koowaad ee gruubka dhacda koobka adduunka ee Qatar, iyagoo ku jira Group C ay kula jiraan Poland, Sacuudi Carabiya, Mexico. Waxaana jadwalka kulamadooda noqon doona sida: November 22keeda Argentina Sacuudiga Carabiya, garoonka Lusail Stadium. November 26keeda Argentina Mexico, garoonka Lusail Stadium. November 30keeda 2022 Argentina Poland ayaana ku ciyaari doona ama waqtigaasi ciyaari doona. Sheekada xulka qaranka Argentina ayaan ahayd dhacdadan aan kusoo qaadanaynay iyo taariikhda wadankan ka qaybgalay dhacdada koobka adduunka. Adi ahaan sanadkan Argentina maxaa rajeynaysaa?